Lix kursi oo ka mid kuraasta golaha aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland ayaa ka mid noqday xubnaha maanta baarlamaanka 11aad ka qaybgelaya. Kuraasta ayaa si weyn loogu loolamay. Kasoshkow shakhsiyaadka magacyadooda la raadinayay waxaa ku hoos duugnaa musharaxiin iyo kooxo kala duwan oo gadaal ka riixayay. Doorashadu inkastoo ay ka daahfurnayd doorashooyinkii guud ee dalka aqalka sare ka dhacay, haddana waxaa ku cusbaa qof codaynaya oo qof kale u saxiixaya goobta codaynta, waraaqaha hallaabaya iyo wejiqarsiga xubnaha kala duwan ee codaynaya qaarkood oo la arkaya iyagoo ka dhuumanaya muuqaalkooda in la aqoonsado. Kuraasta xalay waxa ay noqotay kuraastii ugu lacagta badnayd oo ay gacantooda ka bixiyaan musharaxiinta, balse laga soo waariday jeebab kale. Celcelis ahaan durba lacagta lagu bixiyo loolanka xalay ee gashay gacanta ergada wax dooranaysay waxaa lagu qiyaasayaa wax ka badan $1,200,000. Saddex kursi ayaana lahaa xiisaha gaarkaa marka laga tago kuwa kale oo sooriyeyn la mariyey. Cabdi Xaashi oo 4 sano soo ahaa guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ma marin wax tartan doorasho ah, si gacantaaga ayuuna ku soo baxay. Inuu soo baxana waxa ay ka dhigan tahay sii wadidda dagaalka Villa Soomaaliya. Kursiga Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ku soo baxay waxa uu ahaa midka koowaad ee ugu qaalisan xagga lacag bixinta. Brofesoorka oo horay Farmaajo ugu eedeeyey 2017-kii inuu ku soo baxay laaluush iyo codod gadasho, hadda sanatarnimo ayuu ku helay lacag uu baxshay isna. Inta aan xaqiijinay $4,500 ayuu siiyey ergooyinka qaybo badan oo ka mid ah. Brofesor Samatar soo bixiddiisu waa dakhar siyaasadeed oo ku dhacay Farmaajo oo loolan adag xalay xilli dambe geliyey Brofesor Allabari. Sidaasoo kale imaanshihiisa aqalka sare ayaa laba kursiban saamayn weyn ku yeelan doonta. Kursiga aqalka hoose ee Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, ayuu tarar dillaac weyn isku beddeli kara ku sameeyey. Sidoo kale kursiga aqalka sanadka ee beri la dooran doono ayna ku tartamayaan Deeqa iyo Hodan ayuu natiijada Deeqa sare mariyey, taasoo haddii Deeqa soo baxda ka dhignaan doonta dharbaaxa ay nabad iyo nolol ku ilaawi karto imaanshaha Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Brofesor Samatar codkiisa doorashada madaxweynenimada waxaa la rumaysan yahay inay galaangal weyn ku lahaayeen laba musharax madaxweyne, Xasan Sheikh iyo Xasan Cali Khayre, oo labaduba la xaqiijinayo inay dhaqaale ku bixiyeen soo bixitaankiisa. Saalax Jaamac iyo Ibraahim Idle waxa uu ahaa kursiga labaad ee dhaqaalaha ugu badan lagu baxshay. Daraf kalena waxa uu ahaa tartan culus oo xagga siyaasadda ah, waana aag ay ku loolameen Xasan Sheikh iyo Farmaajo. Saalax waxa uu saaxiib dhow la yahay Fahad Yaasiin, la taliyaha amniga qaranka. Dhinac kalena wasiir aan dhicin ayuu soo ahaa 4 sano iyo 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Sanatarnimadiisa maanta ayaana ka dhigan guul siyaasadeed oo isaga iyo saaxiibbadiisu ay ku dabaaldegayaan. Ha yeeshee loolanka ugu adag ee sugaya hadda waa arrinta guddoomiyenimada aqalka sare iyo sida uu wajahayo Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo la rumaysan yahay mar kale inuu jagadan u sharaxan yahay. In Ibraahim Iidle laga guulaysto ayaa Xasan Sheikh iyo saaxiibbadii uga dhigan dhabarjab siyaasadeed oo aan waxba ka sokaynin kii Abshir Bukhaari ku waayay sanatarnimada aqalka sare. Khasaaraha dhaqaale iyo waayidda codka ayaa iyana saamayn kala reebi doonta. Kursiga Cabdikariin Maxamed Xasan oo senatar horey ugu ahaa iyo Cismaan Abuukar Dubbe oo ah wasiirka warfaafinta ee hadda ayaa isna ahaa loolan kale oo xiise leh, laakiin sidii la filayay ayuu ka hoos maray marka la tegey sanduuqa. Dhaqaale ahaan kursiga saddexaad ee lagu tartamay ayuu ahaa Dubbe oo la kulmaya dagaal adag oo uga imaanaya saaxiibbadiisa Villa Soomaaliya, dagaal ka soo bilowday Farmaajo iyo Rooble oo warbaahinta dowladdu soo kala dhowaysatay. Ugu dambayn Dubbe ayaa noqday senatar ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Cabdikariin oo dadka yaqaana ku sifeeyaan nin aan laysku hallayn karin ayaa laba dhinacba taageero dhaqaale ka helay, waana Farmaajo iyo Xasan Sheikh. Ha yeeshee duufaan ayaa la degtay. Dubbe oo la kulmay dagaallo kala duwan oo ay ugu muhiimsanaayeen kan Farmaajo iyo Mahdi Guuleed, waxa uu hadda labadaba kaga guulaystay tartanka doorashada. In sanatarnimo la dhaafiyo ka sokowna waxa uu isku sharaxayaa guddoomiyaha aqalka sare, taas oo muujinaysa laacdan adag oo xagga siyaasadda ah. Sidaasoo kale labada kursi ee kale oo la filayay in ayana loolan badan uusan ka dhicin ayaa sidii loo qorsheeyo ku soo baxday ama horay saadaalimaha kala duwan aan ugu sheegnay. Leyla iyo Bilaal Idris ayaa labaduba ahaa labada xubnood ee la filaya inay ku soo baxaan kursigan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.